Qalam ma wixii laga sheegaya meelahan ee aniga laygu sheegayay buu beeninayaa? Ma isaga laftigiisu dhinac wax kale igu eedeynayo oo la dhinac kale kolka dhinaca uu ka yimaado dhinac kale aan u haystaa? Dooda Qalam si aan u fahmo iyo toobigiisa. Horta Qalam adigu dee waxaad tidhi meeshii ninkii Bisle isagoo wax geysanaya ma arag. Okay, taa waan kuu soo garanay. Waxaanad kalood ka dhawaajisay dee kolley anigu waan soo maray inay garanayaan waa laga yaabaa adduun ay dafarin. Horta anigu been ilaa cayay kuma xasuusto. Meesha aad sheegaysana anigu qofkaas isku aragteen maba ahaynba. Taa markaan ka imaado, ma wax dhibaa jira oo kale oo adiga shakhsiyan xaggaaga eeg intaan toobiga garab gelin wixii kale ee iyaga anaa kuwan karbaashkooga iyo kuwaas anaa foostooyinkayga haysta.
Maya. Bislo,
Adiga xaggaaga ma waxbaa jira?
Adiga nin dagaalu jooga mar kasta ha noqonin. 90kiiba nin dagaal u taagan ha noqonin. Inaad cid dagaal kugu soo qaaday ma jirto. Wanaagaaga unbaaba sheegaynayba in maxaa ku dhahaayay dulmi lagugu wado unbaaba sheegay.
Bes. Maya, waad ku mahadsantahay intaa wanaagga ah. Haddaadan wax kale jirin, adoo cuqdadii wax ka sheekeynaya, reer nacayb iyo wax kale ayaan arkay.
Maya, horta eeg, nin hadal badan ma ahayd oo ka sheekeyn jiray reero iyo barnaamij noocaasa. Meesha horta eeg, meesha waad xusuusataa buurtii baa lagu jiray inaad adiga kolley adigay kuu taalaa sidaad nimankan iyo waxay kugu eedeynayaan barnaamijkaaga.
Okay, reerkan kaaga sheekeynaya. Horta aniga TikTok anoo jooga waxaan u malaynayaa waxaan reer ka sheekeeyay way yar tahayba. Anoo TikTok joogaan Soomaalinimada iyo qadiyadda guud ee Soomaalinimada ay ugu badnayd oo wax weeye aanan weligeyba qabiil iyo adunba waxaad ka sheekeynaysaa meelo kale oo lasoo maray ayaabaad ka sheekeynaysaa. Reer qabiil anigu inaan ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Laakiin marka dee inaad afka gacanta lagaa geliyo oo qof walba, habar walba meel soo fadhiisto iyo nin walba meel soo fadhiisto, dee danbaad qabiilkaaga adigu waxa wey u fuulaysaa ood afkiisa ugu hadlaysaa. Taa qabiilka horta anigu dee Soomaaliya waan la qabaa. Dee TikTokna waad ogtahay wax lagu joogo waa qabiil. Adigaagan baa maalin walba qabiil ka hadla, difaaca, caaya, wax ka sheega, qabiil ku caaya, adigoo social media ku jira oo qabiil ku gogoosanaya aanu ku aragno oo ku falanqeynaya wax. Dee aniguna waxa weeye taas dadkaas ma wax la qabaa. Taa markaa ka imaado, arrintan ah Khadiija Mulla ay soo riixday, isagii reerkiisa anaa iga difaaco, isagii reerkiisa Khadiija Mulla. Bal aniga Khadiija Mulla isaga iyo reerkiisa ciddii difaaci lahayd, isaga iyo Cumar Xafaayadba bac baan ku ridaniye, in badan baan garamar mare. Hala keena caawa qof aaladan habarta isdhaqaajisa dabadaan qabanayaa baan ku idhi. Way dhammaatay kan aan ka soconayaa iyo waxaas ma odhanaya iyo sheekadaasi way dhammaatay. Cumar Xafaayad ha ahaado, hebel baarafuun kale ha ahaado, habarta isdhaqaajisa waan foorinayaa. Uqsimu billah baan ku idhi, hal qof ama hal qabiil ama hal naag, naagta maalin falanqadaas kusoo darta maalin lagama badbaadayso. Haddaa kuu sheegaya, soo wada shita, kolla taagtiin kolla tabartiin, misla sidan u ahaa, misla sidan u ahaa, misla sidan wax idinkala wadaya male. Anytime anywhere baa laydinku gowracaya.
Ninkaas Sawirkaagu waxaa soo qaatay oo uu baafinayay oo xag backgroundiga
Ana dabadiisaan soo qaadana caawa.
Consequencega iyo cawaaqib xumada uu kala kulmaya arrintaas maxay tahay?
Maya, ana dabadiisaan soo qaadani. Khaalid Mullana isagaa ku jira, halis ku jira. Waan ogahay meesha uu ku xidhan yahay, gurigiisa iyo magaaladiisii iyo halka uu ku xidhan yahay waa la ogyahay. Sharciga yaraa efta ahaa oo waxa weye narrative ku ahaa waa la ogyahay. Xaaladiisa dhan baanu nin hayo dokumentigiisana haya Maxamed Yare iyo reerkiisaba anaa bax ku ridaya. Weliba Maxamed Yareda keligii maaha, isaga iyo reerkiisaba habar iyo duq iyo waayeel cid la dhaafaya male iyo ilaa qaniisyada waa laga xidhayaa.
War Bislow, may maqlaysaa?
Ah.
Ha, message ii soo dhacay hadda intaan qolka saarnayn. Waxay leeyihiin asaga ha toos ha u abbaaro qabiilka, muxuu ka rabaa? Maxaa uga jawaabaysaa taa?
Waxaa laga rabaa Omar Barbar oon ognahay oo dhibir dhimir ah oo TikTok intuu ku dhexwaashay nuur iyo iftiin ka sheekeynayaba ani xalay qol iga furnaa. Habra aan hadda aana magacooda bartan ka sheegaynin oo iyaga ciddiisa aba qol ka furnaayeen. Khadiijo Mullu qol u furnaayo, 30 habrood oo reerkiisii saarnaayeen. Dee haddii ay odhanayaan reerka maxaad wax uga sheegtay, iyagu kolka hore may keligii ku egaadaan? 30 30 bay isku daba socdeen. Waraa dhimar dhimar kiis nuur iyo iftiin ka sheekeynaya xalay 72 saacadood, 24 saacadood lasoo dhaafay qol u furnaa oo aniga iyo aflagaadiinay.
Maxay kugu arkeen adiga? Maxay kugu haystaan inaad horta magafe adigu inaad ahayd?
Iyagaa ka jawaabi doona marka aan iyaga reerkooda ku
Horta
inaad adigu No, horta dhegeyso.
rido. Aniga waxay ku qaldayaan.
Gartiisa nasiib. War adigu inaadan qof dilin baan ku uri inaadan dad kale dhoofin jirin.
Adinka adaa ku watay waa ku siinayaa waa ku siinayaa In adeer waa ku siinayaa, dhegeyso, waa ina siinayaa ilmaada reer, waa mahadsantihiin. Iyo horta waxaa jirtay.
Macnaha nidaamkaas muqalaska iyo shaqooyinkooda, waxyaala waxaa jira dadka qaar ay moog yihiin. Qofku hadday muqalas maqlaanba, waxaa laga yaabaa sawir ah inay qaataan waa dhalay. Laakiin aniga waxaa jirto borderka Peru, Colombia iyo Ecuador aa lacagta iiga dhammaatay. Laba qof oo Soomaaliya ila socotay oo weliba aan wanaajiyey, qof dumara iyo nin raga, ma raba magacooda inaan sheego. Markii lacagta iga dhammaatay kadib, meel lacag aan ku dirsan karana waxaa iigu sokaysa lacag la iigu soo diri karo caasimadda Ecuador. Marka waxaa dhacday inaan ninkii wacay oon irini lacagtii waa iga dhammaatay, nimankan aa noo soo dirtana lacag aan siiyo ma hayo. Ayagii ula hadlay, wuxuu yidhi, wiilka lacag siiya, meel wax ka dirsan kara geeya. Ma gey karnay dheheniyo, lacagna ma haynaba annaga. Way ii jarxumeeyeen. Waxaa dhacda marka wiilal kale oo Soomaaliya uu meel ku ogaa oo saaxiibaday ah oo anugu marka horeeto oo iga soo tegayeen asaga aan la wada joognay, wiilashii wacay, wuxuu dhaha ninkaas u taga, qolka lambarkaasuu ku jiraa, u gargaraaca albaabka. Marka horena waanu kala ilaalinayay, iskuma kaayan sheegin. Wiilashii igu soo furay albaabka, igu soo garaacay. Waryaa waaye? War waa hebel maadinkii ahaa. Sida nin dee rag walaalihiisa arkoo kalaan u farxay. Wiilashii lacagta iga bixiyey, shanteennina sidaa isku raacnay oo meelaan lacag ka dirsaday ila tegey, lacagtoodii gadaalaan ka sii doonaa. Marka niyahow, rag badanoo waxaa jira nidaamyadan ku shaqeeya oo mataqaana muqalasnimada ah, laakiin wax badanoo wanaagsan qabtay. Hadda ninkaas aan kuu sheegayo, Macawisle, oo hore ninkaan ugu sheegay, wuxuu joogaa magaalada la yidhaha São Paulo aan ku ogaa ee dalka Brazil. Halkaasaan ku ogaa ninkaas. Dadkii meeshaas maray oo dhan qofka aan ka amaal sheeganin ma jirin. Qof walba wuxuu lahaa ninkaas waa laandheere niyo. Lacagta uu naga qaadan aad bay u yareed markii loo fiirsho shaqada uu noo qabanayay. Marka niyow, Libiya way ka duwantaho dadka in la garaaco iyo in guryo lagu xirto iyo in mataqaanaa la faraxumeeyo, waxyaalo badan oo ceeb iyo fawaaxumaha ka dhaca. Tan labaad, aniga waxaa igula xirnaa jeelka Maraykanka nin jaad ah oo muqalas ah oo weliba kuwa dadka saxaraha marsiiye ah, oo dhalinyaro meesha nagula jirtay qaarkood ay aqoodeen aan nagula jirin, oo wallaahi bilaahi tallaahi oo xitaa ku faanaya oo le haddii lay celiyo Suudaan iyo Soomaaliyaan ka caddaynaya lacagta aan ku imid Maraykan.
Niyow, aan garyaqaano inaadeer, horta mid baa jirta inaadeer. Waxaa jirta horta dad fara badan dadkoodii waa ay yihiin, oo dad fara badan oo maanta dad baafinaya, oo dad fara badan oo meesha imaanaya, dad la dilay way jiraan, dad la dhaawacay way jiraan, dad dadkoodii la way jiraan. Anigaygaa kula hadlaya inaadeer, hal gabadha ila dhalato.
Sax.
Hal gabadha dunidan ka wada dhalanay, gabadhiina waa lalayahay muddo 8 sana ahaa. Meel ay jaan iyo cidhib dhigtay baa lalayahay. Cid garanaysa mayay dhimatay, ma magafaa dilay, ma magafay ku dhimatay? Dad anigoo kale aha gabadhan qofkii yaqaanaa haddii uu hibo qalan baa la dhahaaye, haddii uu meeshan joogo waxaan jeclaan lahaa inaad waxa weeyaan aad maaragtay ila soo xidhiidhaan.
Meeqa sano?
Haddaad dad uun ku arkay meesha ay jiraan.
Meeqa sano?
8 sano waa lalayahay, 8 sano, muddo 8 sana ah baa kuuri waa lalayahay meel alliyaala meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Marka dad sideedoo kale dhibanayaal aha oo dadkoodii la way jiraan inaadeer oo meeshan imaanaya. Dad magafayaal aha oo Dadka dil inay wadankii ka baxdo baa dad ugu wardambeysay.
Xaggay maraysa markii ugu dambeysay?
Addis Ababa ayaa dad ugu wardambeysay. Meel kale oo ay waxa weeyaan jaan iyo cidhib dhigtay, ma magafaa dilay, ma magafay ku dhimatay, ma Liibiyay ku dhimatay, ma dhaxda Suudaan bay ku dhimatay, xabsi bay gashay, cid ka warhaysa haba yaraatee ma jirto. Marka dad anoo kale ah oo dadkoodii raadinaya kow way jiraan oo meeshan imaanaya. Sidoo kale dad magafayaal ahaa oo dadka dili jiray oo imika tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinayaa imika, tusaale yar. Waxaan ku siinayaa, waxaan ku tusayaa wax yar, wax yar. Sawirkan aad ujeedo ii sugada. Sawirkan aad ujeedo waa xero aan soo maray. Sida aan anigu bislahan aan kuu sheegaya aan meesha ugu arkay baan xero halkan u soo maray. Xeradan aad ujeedo, ninkaa shaatiga cad fiiri.
Keetaa adigu Bijarkaaga lama aqoonaya keetaa.
Xerow iska War anigu kuma jira dadkani, waa nin magafa. Ninkan waa nin magafo, wuxuu iska lahaa xeruu lahaa, Cabdicasiis baa la yidhaha, waa Murusade. Ninkanna waa nin jareer ah oo Aadan iyo wax noocaas la dhihi jiray, dadkuu dili jiray, dadkuu garaaci jiray, waa la wada yaqaanaa. So dad noocan oo kale ah way jiraan. Iminka ninkan oo kale waa tiimkiisii xerada ninkana iska lahaa, Cabdicasiis baa la yidhahdaa, Taraabuli buu xero ku lahaa. Dad fara badan oo dee gacantiisa ku maqan baa jira. Ninkan jareerkaa baa dadka u dili jiray, Aadan baa la yidhahdaa, waa reer Xamar weeyaan isaga laftirkiisu, iyo mid Suudaani ah. Kuwan anigu ma arag, kuwan dembi weeyaan waxaan ka sheegayay. Marka dad noocan oo kale ahaa oo waxa weeyaan tusaale ahaan dadka dili jiray, xerooyin iska lahaa, in xaqiiqooyinkooda la raadiyo loo baahan yahay way jiraan. Laakiin qof yaroo iska innocent ahaa, waddada soo maray, soo socday, in lagu nabo inaad oo mustaqbalkiisa yaraha madoobeeya ma fiicno. Challenge-gu meelaha qaarkood.
Horta fiiri, horta Khadiija Waxay qalad fahantay dadaa wax laga sheegaa iyo dadaa laga qaataa. Khadiija Mulla maanta isagaa dhibaato ku jira, dad uuna afaarahooga la geli karin oo waxa weeye kubaankum qof uu sawirkooda iska wata uuna waxba ka aqoon. Waxa weeye dee anigana Soomaalida meelaha ka hadlaysa waxaan ka doodo ma aha, waxaas waan ahay ma ihi mabalihiba, kamaba doodayo, taa dood kama keenayo.
Waa gartay.
Qofku markuu dood wax ka keenayo daba markuu maxkamadda hor joogo, anu maxkamad ma hor joogo, TikTok baan dhex joogaa. TikTokna meel aan wax ka doodayo oo aan ama ka diidayo ama ka yeelayo maba ahaba. Laakiin waxaan bartaa ka sheegayaa, muddan ka aamusay dadkan iska inoorgareeyey, daraamo iyo maalin walba qolku shidashay fahmi waayeen. Anigana si uu qolkaygu u shidmo caawa inoo ballan ah, habeen walba oo qol la iga soo shido oo lagu shito oo fiyuuska uu kaco, anna qofkaas dabadiisaan keenayaa. Bal ninka laga fiyuus bataan markaa arkaynaa. Waxa reerahoon cafinayana hadda halkan aan ka sheegaya ma jiro. Nin walba, habar walba oo meel ka hadasha iyadii reerkeedaan foorinayaa. Oday kasta oo meel ka hadla ama ciyaal kasta oo khamri wato oo wax wey dhalada isla ciyaaraya oo meel ka hadla, kanaa cabsan iyo kanaa waalan ma garanayo. Fiyuuska TikTok lagu haysto anna waan keenayaa, bilaa fiyuus baaban ahayba saaca laga bilaabo. Reer walbana ha isku diyaariyo karbaash xalaala.
Tallaabo sharci ood ka qaadi kartaa ma jirtaa markaa ninkaas? Ilaa Yurub buu jooga, adna Afrikaa joogtahay. Tallaabo sharciga, maadaama sawirkaaga uu xalay xagga dambe soo dhigtay, barnaamij noocaas uu jiro, tallaabo xagga sharciga kuu qorshaysan ma jirta iyadu?
Maya, taas hadda haddaan ka hadlo waxyaala badan baa imanayo digtooniya. Qofku background dib iska sixi karo, wax iska horumarin karo, taa kama hadlayaba. Taas iyadu waa qorshe gaar ah. Laakiin ta xagga TikTok marka laga hadlo, diyaar waxaan u ahay gloves iyo dhiiqo iyo qolku inuu ii shidmo. Anigana dhiiqaystaabaan ahayba. Ma reer baan maanta cafiyey? Maya. Reer Soomaali baan cafiyey ma jiro, meytiyaan cafiyey ma jiro. Gloves horuba igu xidhnaaba, laakiin kuwan waxaaban u daydaynayaa baan garan waaya. Cumar Xafaayadna caawa ha iga badbaadaan. Majeerteenka kale waa la isku imanaa.
Laakiin dee reerku dad fara badan oo wanaagsan waa leeyihiin.
Xale Cumar Xale maya, way leeyihiin isugo.
Bislow, qof xun adigu anu tala haddaad iga qaadanayso qof xun reerka dhan ha u qaadan baan ku leeyahay.
Qof xun bay leeyihiin. Qofkooda xun ha qabsadaan. Fiiri fiiri, xalay Omar Barbar 42 saacadood ayuu qolo furnaa. Khadiijo Mulo sidoo kale. Habro badanoo waxa weeye daaqadaha uga niikinayeen waan arkay. Cid la cafinayo ma jirta in adeer. Hadday reerku qof wanaagsan leeyahay, kolka hore qofka xun ha qabsadaan. Haddaa kuu sheegaya. Soo Cumar Xafaayad maa wax iswalwaalaya. Cumar Xafaayad qolkaaba ku shidanayaaba. Wallaahi bilaa fiyuus baan ayaanta noqdayba. Ah.
Baashu way adkaatay haddiiba maaragtay reerka dhan aad ka dhaansanayso, laakiin hadafkooda
Waa adkaatay, waa adkaatay arrintaasu. Meel xun buu ka xiray. Meel xun buu ka xiray.
Abshir soo dhawo saaxiib, ku salaamaya.
Uu soo dhow Arkasan.
War arka sanaa soo dhawo adiguna ugaas.
Horta waa dhowahay gariiqan, waa ku salaamaya. Ramadaan kariim, Bisle iyo Qalamba.
Ramadaan kariim, brother.
Ni horta anigu Libiya waa soo maray kowdhe. Libyana dee magafaha iyo doonta waa soo maray, saxaraana waa soo maray. Horta dadka laba wax bay qalad fahmeen. Magafe iyo waxaa jira qof markaa xerada lacagta inta laga bixin waayo ku daaha oo markaa madbaxa gala oo markaa la dhaho de madbaxa cuntada kari, qofna naaquuda hadduu gala mataqaanaa doonta sida loo kaxeeya yaqaana, bilaash baa lagu sii deyn jiray. Qofna waa qof askari noqda. Askari waxaa la dhahaa habeenkiibuu dadka nidaamiya oo seexiyaa, ma garat? Fiidkii markay yimaadaan buu seexiyaa. Qofka magafahana banaanka oo soo degan yaho, meel banaanka buu degan yahay, ma garat? Marka dadka meesha bilaa lacagta ku ahaayeen lacagta laga bixin jirin, dhowr qof oo askar ahaa waa garanaya, hadda Yurub xitaa jooga. Dee aniga dhibaatana ima geysan, qofay dhibaato u geysteen ma jirin, askar bay ahaayeen. Keliya dadka un bay seexin jireen fiidka, waa la nidaamin jiray, cuntada loo qaybin jiray, lacagaha faamiligooda marka.
Arka Sanaagow la kabiir camal waayo dugsiga looga tago oo kaleeto oo hadhow sheegaya qofki.
Haa, kabiir camal weeye, haa, kabiir camal baa magarata. Marka dadka noocaasa dadku dee inay magafo umaleeyaan maaha magafayaashu.
Maxay ku xulan jireen marka? Ma luuqadoo kale u yaqaanaa? Macnaha
Waxay ku xushaan laba mid ku xushaan.
Haye.
Qof meesha ku dahay oo lacag laga bixin waayey oo 3 sano fadhiyey
Oo dadkii barto oo sirta meesha ka jirta fahmo, cabsidii la qabsado.
Wixii la qabsaday oo dadkii uu la soo tahriibay o dhan ay Yurub galeen, ma garata?
Macnaha Si fiican oo qodadka ka hor usii sheekeeyo, cabsida uga sheekeeyo, wax meesha ka jira u sheego, qaabka wax loo helo u sheego, waxa looga baahan yahay uu dadka fahansiiyaa.
Qofka noocaasa ee Libiya soo mara, aniga hadda laba dhalinyara oo askar noo ahaa, labaduba Yurub bay joogaan. Hadda cid dhibaato u sheegatana ma jirto, ma garata? Waa cidna may dhibaateyn jirin. Laakiin ninkii anaga magafaha Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, booran buu ku noqdayba. Qofka magafaha Cabdiraxmaan Buur waa taqaani baa malanayaa. Marka ninka magafaa horta Yurub maba yimaadaba, ninka yimaadana hawadaa loo cunaya, ma garat? Oo weys yaqaanaa.
Cali Buur baa, Cali Buur baa jeedaa.
Maya, Cabdiraxmaan Boora maa la dhahaa.
Ah, okay.
Marka Bin Waliid baxeed. Marka ninkaasi markiiba uu noqday safarkii.
Ooba waxay Leedahay muqallasiinta la sheegayo lacagta dadka ka qaata Liibiyaanba maahane, waaba dad Afrikaan oo Soomaali ah.
Maya, Liibiyaanku wuxuu haystaa xerada guud buu haystaa, kow dhee.
May.
Waxa kala shaandheeya see qof Soomaali ah?
Waxa kala shaandheeye ee isku xira Soomaalida lasoo tahriibinaya, saxara laga keenayo, waa nin Soomaaliya. Ninka Soomaaliga ah lacagta lagu diraa, ninka Liibiyaanka lacagta lama diri karo. Ninka Soomaaliga lacagta lagu diraa, dadku garaacaa, dadku isagu dhibaatada u geystaa. Marka ninka Liibiyaankana lacag buu siiyaa, mushaar buu siiyaa ninka. Percentage ku heshiiya.
Khaliifaad soo martay adigu arko.
Nin Cabdiraxmaan Boro Khaliifu la shaqayn jiray.
Khaliifaad soo martay.
Cabdiraxmaan Boro nin fiican buu ahaa, laakiin ninka
Of course.
Ah, khaliifaad soo martay.
ninkaasi nin fiican buu Cabdiraxmaan Boro.
War maya, dadkeenii xilliyadeenii soo maray ma aha dadka handilarka noqdee wax kala iibinaya ee mukhallafiyaasha caadiga noqday.
Ma waxaan kusoo gabagabaynaya qaba mataqaanaa?
Waa hadda hadday awooddaa yeesheen Soomaalidu.
Waxaan kusoo gabagabaynaya Ukaada soo gabagabay, waxaan kusoo gabagabaynaya in adeer anigu horta waa arkay doodaha, hadda waa dhegeystaa barnaamijkanna. Markii ugu horeysa horta anaaba bilaabay, haddana waa ka kaabsaday oo waxaan ku bilaabay niinaa dhaansi yar la oran jiray caanka, dadka way garanayaan. Maalintii ugu horreysay keli baa inta kasoo duula hadda uu yaalla taa barnaamijkan bilaaban. Ha, ninkii la oranayay waa sheeko kale. Markaan arkay barnaamijka aan bilaabay oo aan 2 cisho ka hadlay, baan iska daayey, faraan ka qaaday.
Si fiican.
Kabacdi Khaalid Mulla dib iyo dhalinyaro kale ka bilaabay, ma garatay? 2 bil kabacdi, ma garatay? Marka horta Mid kalena anigu waa arkay oo waxay tahay dadka Libiya jooga hadda xiis xarag ugu horeyso gabadha la dhaho.
Si fiican.
Waxaa jira daaqadaha inta lasoo saaro, haddana waxa weeye la dhibaateeyo. Iyadoo loo dhibaateeyna maxaa weeye Libiya joogtaa. Dad badan oo Libiya jooga waxaa arkay daaqadaha soo qabsanaya oo sheegaya qofka codkiisa la garan karaa. Waxyaabahaasaan uga dhacay moogtay qofka aad uma damaanad qaadi kartid. Qol baa shidanaysaa, fiyuuskaa ku kacaya 5,000 6,000 ku daawanaya.
Andeen qofaad riski gelinaysaa noloshiisii.
Dee dabcan hadda gabadha xisaa ragaa ee mindiyaa la gelgeliyey, qolkaaga maxaa qof soo saartay baa lagu gelgeliyey, Yurubna ma joogto. So waxaa jira marka dadka in dhibaato waa u keenaysaa arrinka Bisle. Bisle horta niyo arrimahan waqti badan baa lagaga hadlayo, ilaa iyo muddo hadda sanada arrinka waa lagu waday, isagoo Yurub joogaa lagu waday. Waxaa la yidhi been fakataroonama gaadho. Bisle waxaa laga rabaa nin wejigiisa soo dhigo weye. Waxaan dhayalsi ma aha. Waxaa la yidhi dhusa xaarku ku noqota. Waxaan markii laga badiyo dad cawaanaa jira. Haddii la dhaho maanta dad Ugaandayna baa laysay, waxaa nigi taabad. Haddii maanta dad aan dadkooda maqan yihiinoo Libiya lagu dilay oo xanaaqsan oo meesha joogto kula jooga, dee waa ku dhibaateyn karaan iyagoo ile dadku moogta social media daawada, commentileyda iyo dadka social media fahansan isku mid maaha. Qofku markuu social media daawado waxa weeye dad badan baa waxba fahmin oo dhegtu dhegtan xiran tahay. So marka
Wallaahi hadalkaas aa leedahay arka sanaagu waxaana ku beesanaya Wax yara kaa dhex galayaa, iga raalli ahaawe.
khatar weeye haa. Ma garat?
Nin hadda guddoomiyaha Mandera ay la soo xiriiray maalmo dhexdaana mooga tiimkaasow iyo sujuu laga hadlayay oo xanaaqsan hadda ninaan Soomaaligaba karin, guddoomiyaha hadda Mandera waa oo wallaahi ah, micnaha arrimihii yaryaaraa isaga kaftamayno, sujuug waa noocaas iyo wixii aan lahayn iyo wuxuu leeyahay macnaha annaga dadkan aad noo xisaabinaysiin maba ahanba dad Kenyaana, seed noo leedihiin annaga dad noocaanaa tihiin, seed noo dhihi karti, waaba caraysan yahay. Marka ninkan walaa hadalka aad leedahay micnihi hadallo layskaga kaftamayo fuusto qof lagu aad dad waxay u qaadan karaan run.
Midda kale Gariiqaanow, mid ogow. Hadda adiga Gariiqaan, mid ogow, dadka midaan fahansiinaya adiga hadda Gariiqaan baa lagu dhahaa, nin caanaa tahay, soo maha?
Hay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imise qof baa hadda adiga dad adiga ku xanaaqsanoo commentiga kaa caaya oo hadday jaanis kugu helaan maanta kugu foorarinaya? Soo malaayiin maaha?
Waa balaayiin.
Haddaan sawirkaaga soo qaato oo dhaho ninka la yidhaahdo Garyaqaan waa magafe oo halkaas dad ku dhibaatay oo aan comment ku dhigilaydii qabiilooda cayday lasoo qabto, dee nin walba dhibaato kaa sheeganaysa. Wuxuu oranaya, anoo hebel hebel suwaa dhamay qalamo suwaa dhamay ogaas, anoo hebel hebela Garyaqaan way dhibaateeyey, walaashay buu dilay, aabbahay buu dilay, eedaday buu fuustooyin badan baa lagu raaxaya.
Ninka dhalinyarta midaan ku arkay baa waxay tahay qof baa daaqad
Marka Garaad Bisle, haddii ay arrinkaasi dhab yahayna, dadka ka jahal bixiyo, dadku caddayn kara adiga oo ku yaqaano Yurub jooga oo caana oo soo marteen meesha, waa inaa keentaa. Arrinka dhalasi maaha, qabiil baan caayaya maaha. Fuusto markii lagu soo riixo oo waxa weeye character assassination lagu sameeyo, waa inaad jawaab baa samaysaa. Cumar Maxamuud haddaad caydid, habeen walba la caaya. Anigaa Cumar Maxamuud caydooda waxa weeye TikTok ku joogay muddo sanad ah, iska badaa iyo hadda waxba ka tari mayso, ma garat? Habeen maalin baa la caaya Cumar Cafaadi la iska waxba kuma dhex jiraan. Marka intii lagu kabeyn lahaa dad Soomaaliyeed oo loodhan lahaa wuu dhibaateeyey oo waxa weeye dekana beena madaxa lagaa saari lahaa. Libiya soo martay, soo maaha? Dee xooshka dadkii kula jira waa garanaysaa, dadku yaqaana baa jira.
Oo Yurub joogo fara badan oo isku meel soo marteen, qof caana iyo qof aan caana, dadkaa keen, qol soo furo, ha caddeeya inaanu adigu barnaamijka ku jirin. Kabacdi markay arrinkaas dhammaato oo aad fuustada iska riixdid, waxaa samaysaa inaad hadhow adiguna wixii aad ku jawaabi karta, dagaal aa qaadi karta, waa inaad qaadaa. Laakiin dagaal baa iska gelaya oo caytamaya oo afrigaadoonaya, dee nin xanaaqe baa lagu malaynayaa oo iska careysan.